Nuxurka Wararka TV, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Saadiq John oo la hoosgeeyey saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde, dowladda Soomaaliya oo guulo ka sheegatay dagaaladii ka dhacay Bariire iyo Awdhiigle, shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo furmay, isfaham saddex qodob ah oo laga gaaray habka loo sugayo amniga shirka Afisyooni, taliyo hor istaagay qorshe ah wadatay xildhibaan Ubax Tahliil oo xilka laga qaaday, dowladda federaalka oo war ka soo saartay diyaaradiisa wafdiga Imaaraadka ee la celiyey, Farmaajo iyo Rooble oo tegay taandhada Afisyooni iyo wararkii u dambeeyey. Waa maalnimo Sabdiya, taariikhna waxay ku beegan tahay 3da bisha afraad sanada 2021-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, balse faahfaahinta wararkaasi intaan gudaha u gelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka Nuxurka Wararka TV, subscribe saar si aad u hesho wararka aan soo gelino halkani. Aan ku bilaabe, Saadiq John ayaa la hoosgeeyey saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde. Waxaa maanta la shaaciyey wareegto bartamihii bishii Maarso ka soo baxday taliska ciidanka booliska, taas oo saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde lagu hoosgeynayo qaybta booliska gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa soo saaray wareegtadan uu talisku saldhigga garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo baraha koontaroolada guurguura ku hoosgeynayo taliska gobolka Banaadir. Go-aankan kasoo baxay taliska booliska ee maanta la faafiyey wuxuu saldhigga booliska garoonka hoosgeynayaa Saadiq Cumar oo loo yaqaano Saadiq John, oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, iyadoo mucaaradka ay shaki badan arrintan ka muujiyeen. Saldhigga garoonka Aadan Cadde wuxuu markiisii hore hoos imaan jiray laanta canshuuraha booliska Soomaaliyeed, waana markii ugu horeysay ee la hoosgeeyo taliska gobolka Banaadir. Dhanka kale haddii aan eegno, madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow iska xaadiriyay teendhada Afisyooni oo uu maanta ka dhacayo kulan horudhaca u ah shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka. Waxaa sidoo kale goobta gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Shirkan oo ay qayb ka yihiin dhammaan shanta madaxweyne goboleed ee dalka ayaa waxaa qabanqaabadiisa leh beesha caalamka oo iyada wada dadaalo xal raadin ah. Intiisa badan waxaa kulankan diiradda lagu saaraya ajendaha shirka u dhexeeya dowladaha federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxaa kulankani lagu soo qaadaya xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Ammaanka goobta uu shirka ka dhacay ayaa waxaa sugaya ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika ee loo yaqaan AMISOM. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana la isku mari la-yahay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka daahay ee sanadkan 2021-ka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay dagaaladii ka dhacay Bariire iyo Awdhiigle. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la hadlay idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, ayaa ka hadlay weeraro ku bilowday qaraxyo dagaalo xigay oo saaka aroortii hore ka dhacay deegaanada Bariire iyo Awdhiigle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Biixi ayaa shaaciyay in ciidamada dowladda ay ka hortageen weeraro ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ku yaala deegaanadaasi, isagoo xusay in khasaare lixaad la gaarsiiyey raggii weerarka soo qaaday, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in 45 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalada ka kala dhacay Bariire iyo Awdhiigle, sidoo kalena tiro intaasi ka badan dhaawacyo culus la gaarsiiyey. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in deegaanadii lagu dagaalamay ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana howlgallo ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta Nuxurka Wararka TV u xaqiijiyey in taliyaha degmada Hodan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Daa'uud Axmed xilka looga qaaday caawasho ay ka gudbisay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in taliyaha uu is-hortaagay dhismo ka socday xaafad ka mid ah degmada, waxaana dhismahaas laga dhisayay dhul dan guud ah oo degmada ku yaala. Saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa Nuxurka Wararka TV u xaqiijiyey in amarka xilka looga qaadayo laga bixiyey xafiiska madaxweynaha kadib markii ay u tagtay xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo dacwo ah. Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame ayaa ah muxaafid weyn oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxayna aada uga dhex muuqataa haweenka taageera madaxweynaha, iyadoo wacdar ka dhigtay kulamadii ugu dambeeyey ee golaha shacabka iyo dhismaha maamulka Galmudug. Xogta ayaa tilmaamaysa in xildhibaan Ubax Tahliil loo madax baneeyey keensashada taliya cusub oo u hirgeliya dhismaha ay ka wado dhul dan guud ah oo ku yaala degmadaasi Hodan ee gobolka Banaadir. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay inay ka dambeysay diyaarad siday wafdi Imaaraad oo 30-kii bishii Maaj loo diiday inay ka degto garoon ku yaala magaalada Garacad ee gobolka Mudug.
Wafdiga Imaaraadka ee laga hor istaagay booqashada Garacad ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, waxaana tan iyo markii ay dhacdadaas dhacday ku gadaamnaa su-aalo ku saabsan sababta iyo cidda celisay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Salaad Oomaar, ayaa xaqiijiyey in diyaaraddaasi ay ayaga celiyeen, sababta loo celiyana ay tahay mid amni oo lagu ilaalinayay badqabka duulimaadka, sida uu yidhi. Omar ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya aysan ka warhayn in diyaaradda ay saarnaayeen wafdi Imaaraad ah, balse ay go-aanka qaateen markii ay heleen macluumaad ku saabsan in aan la isku halay karin ammaanka garoonka Garacad. Waxaa markhaati ka ah shirkadda iyo rakaabka la socday inay dareemeen amni ahaan in aysan diyaaraddu ka degi karin garoonka Garacad, waana idinla wadaagi karnaa sawiro garoonka laga soo qaaday, ayuu yidhi wasiir Omar. Tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli ay xiisad xoogan kala dhexayso Imaaraadka Carabta, oo marar badan ay dowladda ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay dano siyaasadeed uga faa'iideysanayaan la wareegidda maamulka hawada Soomaaliya, xilli labada dhinac uu sidoo kale ka dhexeeyo khilaaf ku saabsan qabashada doorashooyinka dalka. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir wadatashi ah oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo gobolka Banaadir, waana shir ay albaabada u xiran yihiin oo ka socda teendhada Afisyooni. Shirkan ay saxaafadda dibadjoog ka tahay ayay xubnaha ka qaybgelaya kaga arrinsanayaan ajendaha shirweyne lagu saxiixayo heshiis doorasho loo dhan yahay, waxaana lagu kala duwan yahay furitaanka shirka. Warbaahinta dowladda waxay sheegay in shirka uu furay madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhamaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo wakaaladda wararka ee SONNA lagu qoray qoraalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa furay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka oo ay goobjoog ka yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale, afhayeenka madaxweynaha Puntland ahna agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, Jaamac Dabaraan, ayaa bartiisa soo dhigay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaybgelayo kulanka, islamarkaana kuma xusin inuu shirka furay madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday, walow uu dowladdu ku sheegay inuu waqtigu ka dhammaaday. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda ka qaybgelaya shir hordhac ah oo dhex maraya madaxda dowladda federaalka ee waqtigoodu dhammaaday iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo loogu gogol xaarayo shirweynaha wadatashi ee looga hadlayo arrimaha doorashada, ayuu yidhi Jaamac Dabaraani. Isagoo hadalkiisa sii wataa wuxuu yidhi: shirka oo ka socda teendhada Afisyooni waa mid ay albaabada u xiran yihiin, waxaana ujeedkiisu yahay in is-afgarad laga sii gaaro ajendaha iyo habka uu u qabsoomayo shirweynaha wadatashi ee arrimaha doorashada. Si kastaba, shirkan oo uu sidoo kale ka qaybgalayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaana wax war ah laga haynin, waxaana la sugi doonaa wixii warar ah oo laga soo tabiyo. Ugu dambeyntiina, warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay duleedka degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimi kadib markii ciidamada hubanta ay howlgallo ka bilaabeen deegaanada Ceel Dheere iyo Sina Dhaqo oo ka tirsan gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dagaalkaas lagu dilay Dhame Sayid Bicir oo ahaa abaanduulihii ururka 71aad, guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, ayna jiraan dhaawacay soo gaaray askar kale. Sidoo kale, saraakiisha ayaa xusay in dhankooda ay dileen ugu yaraan saddex xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana kasoo furteen hubkooda. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa weli cakiran, waxaana gaaray ciidamo kale oo gurmud ah oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar gaadmo ah ka fulisa deegaanada lagu dagaalamay oo hoos taga caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Warkii aad kala socoteen Nuxurka Wararka TV waa inaga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka Nuxurka Wararka TV, subscribe saar si aad u hesho wararka dambe aan soo geli doono bartani.